Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata ma leh. Haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta. Laakiin wararka kutarkutaynta ee waxaa la yidhi hala baxsada meedka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Wuxuu u dhintay, sababtoo u dhintay, meeshuu ku dhintay, cidda duugaysa inay ehelkiis tahay, waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalno, insha Allah.
Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaan go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshan ka bixino. Saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dawlad ee noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in qabuuraha Iskuul Buluusiya dadka ku aasan laga saarayo. Wararkaasi waxaa beeniyey oo halkaani warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in wararka saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay, kuwaasi oo sheegayay in qabuuraha Iskuul Buluusiya laga saarayo dadka lagu aasay ay yihiin been abuur iyo waxba kama jiraan. Afhayeenka ayaana halkaani soo gaaray asagoona warbaahinta kula hadlay.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno ee Iskool Buluusiya waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akademiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba, dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii, shahiidiintii ku soo dhintay dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan. Maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maahe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira ma ahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof ooga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. De way dhici kartaa goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda ah inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allaha u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaya meedadka meesha lagala baxo. Mana dhicin, horeyn uma dhici doonto. Warbaahinta waxaan leenahay, waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku salleeya, waxaad tabinaysaan U raadiya faculty xaqiiqa oo dhahaaya ereyga aa idinku leedihiin. Warbaahinada qaar ma aana ka filanayna waxyaabaha qaarkood ay dhacaya, idaa ka filanayna maahan. Waxaan ku tuhmaynaa warbaahintu inay dad khibrad leh oo aqoon leh ku jiraan, laakiin haddana falalka noocaan ah markay dhacaan waa idin tuhmaynaa. Waxaa idinku tuhmaynaa in warbaahinta naftirkeeda professionalist ahaan aysan wax tayo leh jirin. Si warbaahintu tayo u yeelato, ilaaliya xaqiiqda, ilaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata ma leh. Haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta. Laakiin wararka kutarkutaynta ah ee waxaa la yidhi hala baxsada meedka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meedka kala baxay, laakiin historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday. Mana jirto, waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa, meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaya qabuuraha ha la faago, mana lagu baran, mana dhicin. Laakiin ogaada, goobtan waa goob ciidan. Goob ciidan waa ogtihiin in ammaanka la sugo inay qasab tahay, in la ogaado cidda soo galaysa inay qasab tahay, in la ogaado wax lagu duugayo naftirkooda inay qasab tahay, sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodigaa batay. Ciidanka booliiska Soomaalida xarun walba oo cid lagu duugi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa control, sababta qofka la duugayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado, wuxuu u dhintay, sababtoo u dhintay, meeshuu ku dhintay, cidda duugaysa inay ehelkiis tahay. Waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalno, insha Allah. Si looga hortago arrimahaas, kiisaska qarsoon, dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacaya, si aan uga hortagno, waxaa isla qaadanay inaan samayno goob walbo dad lagu aasaya, qofkaad aasaysa haddaadan wadin warqad caddaynaysa sababtoo u dhintay iyo ehelkiis inaad tahay, inaadan iska duugi karin. Dhibaatada dadkeena ka soo gaartay waa ka warhaysaa, media waa la socotiin. Waxaan jeclahay marxuum Ajakis wiilkiisa inuu kelimad ka yidhaahdo, uu xaqiijiyo sababta ku kaliftay inuu kala baxo aabbihiisa goobtan, oo asagana aad waraysan kartaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta joogay oo ka hadlay wiil uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ahay marxuum maanta saacadihii hore amaba xilligii hore ee maanta laga saaray qabuurta. Waxa uuna sheegay in ehelka Ajakis ay mar hore ay qorsheynayeen inay laga saaro aabahooda oo meel eheladooda u dhow amaba qabuuro ayaga uga agdhow gurigooda lagu aaso.
Saaka halkan waxaa ka dhacay, aabahayga waxaan u imaaday. Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaan oo derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabba waa soo booqanaa, qur'aana isaga akrinaa, waa u duceynaa. Abaaya markay xaafadda imaaday waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in meydadka laga bixin doono." Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay, awalba meeshaan markuu aabba dhintay waxaa sababta loogu duugaya.